Iyo Zayd. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yaksha annaasa hada cadaabun aliim. Rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun. Annaa lahum dikraa waqad jaa'ahum rasuulu mubiin. Huma tawallow canhu waqaaluu mucallamun majnuun. Inaa kaashifu alcadaabi qaliila inakum caa'iduun. Yowma nabdishu albadshata alkubraa inaa muntaqimuun. Walaqad fatannaa qablahum qowma fircawna wajaa'ahum rasuulun kariim an adduu ilaya cibaada Allahi inii lakum rasuulun amiin waan laa tacluu cala Allahi inii aatiikum bisuldaanin mubiin wainii cudtu birabbii warabbikum an tarjumuun wain lam tu'minuu lii factaziluun. Fadacaa rabbahu ana haaulaa'i qowmun mujrimuun faasri bicibaadii leylan inakum muttabacuuna watruki ilbaxra rahwan inahum jundun muqraquun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo suuratu Dukhaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay casharkeenna adigu ugu dambeeyey sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay iyo awoodda Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Alla noogaga soo warramay. Ilaahay inuu yahay rabu samaawaat wal ardi uu yahay iyo wixii samaawaadka arrada u dhexeeya. Marka Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala isaga Alla aan ahayn ma jiro koonka kan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax dila, isaga ayaa wax nooleeya. Haddana Alla wuxuu dhahay Alla waa rabbigiinni, aabbayowgiinni horena isagaa rabbi u ah. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala ma yaqiininayaan Alla inuu sidaas yahaye, shaki ayay ku sugan yihiin kuwa mushrikiinta ah oo bacsiga ayay shaki ugaga sugan yihiin, ayagoo haddana jeesjeesaaya. Habaarkii marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu habaaray kufaaru Mako, sidii ay arrintaas Ilaahay ka dhigay oo Alla u ajiibay iyo waxyaabihii markaasi ka dhashay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ilaahay markaas rasuulkiisa wuxuu ku dhahay fartaqib, koro ayuu dhahay, la sugow dha Ilaahay oo soo dhowr weeye. Yooma maalinta ati samaa'u, samadu ay la imaanayso, bidukhaanin qiiq ay la imaanayso, mubiinin oo cad. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fartaqibow dha Ilaahay, koro ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, soo dhowr weeye markaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu salaam ducadiisa isagoo ajiibaaya ayuu sidatan leeyahay. Laakiin waxaa la isku khilaafay arrintaasu ma dhacday oo waxa weeye abaartii sidii ma u dhacday mase uma dhicin ayaa la isku khilaafay. Asagoo nabigu calayhi salaatu salaam maka jooga amase markuu ka hijroodo kabacdi oo Madiine uu aaday. Marka hadda waxaa la sheegaa markuu nabigu calayhi salaatu salaam Madiine uu aaday kabacdi ayaa arrintaasu dhacday, sida meelo badan soo aroortay. Arrintaasu waa dhacday oo abaartii kufaaru Maka Ilaahay waa ku riday. Laakiin waa nabigu calayhi salaatu salaam marka uu ka hijrooday kabacdi ayay arrintaasu dhacday. Fartaqib ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, la korow dha Ilaahay, yooma maalin ta'ti samaa'u, samadu ay la imaanaysow dha Ilaahay, bidukhaanin qiiq ay la imaanayso, dukhaankaasoo mubiin oo cad. Abaar ayaa ku dhacday, markaasaa gaajo badanay ku dhacday, ilaa markaasi waxa weeye shiddada jirta daraaddeeda iyo caad cirka oon caad lahaynin oon saxaab lahaynin ay cirka markay fiishaan ay u arkaan hay'atu dukhaan, qiiq oo kaleentood inuu markaas cirkaa iska marayo bayna samaa'i wal ardi, oo samaday arlada wuxuu dhexeeyaba markaas in qiiq ka baxaya ay la noqoto. Marka dukhaankanu xaqiiqadii ma ahan qiiq caadiya maaha, ee waxa weeye markaasi wax markaasi qiiq shabaha weeye. Indhahoodii oo iska laciifay haddana saas Ibnu Cabbaasaa ku fasiray iyo Muqaatil iyo Mujaahid iyo maaragtay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Arrintii markay ku adkaatay ayaa Abuu Sufyaan ayuu maaragtay ahow u yimida nabiga calayhi salaatu salaam. Markaasuu waxuuna u imaanaya Madiino, maxaa yeele sida raajixa waxaan soo marnay arrintaas inay dhacday markii nabigu Madiine uu tegey. Markaasuu Muxamedow waxaad la timida saad sheegaysid adoo qaraabada xiriirinaya, qoonkaagina way halaagsameen, ee Ilaahay utuug Alla inuu ka faydo. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam madar ayuu Ilaahay ugaga baryey.
Madarkii ayaa markaasaa ku da'ay ilaa markaasi 7 maalmood waxaa weeye roob aan kala go'layn uu ka da'o, oy markaasi roobka ay ku dhibtoodaan. Haddana Abi Sufyaan ayaa yimid, markaasuu nabigu waxuu ka dalbay in roobkaas faraha badanna laga rafciyo. Markaasuu nabigu alla baryey, markaasaa roobkii laga qaaday. Waxau dhahay maaragtay Cabdullaahi maaragtay ibnu Camar ibnu Caas iyo Abu Hurayra iyo Zayd waxay yidhaahdeen, Zayd ibnu Cali iyo maaragtay Xasanulbasri, dukhaankaanu xaqiiqo waaye, yooma ta'ti samaau bidukhaani mubiinin, qiiq caadiya waaye. Qiiqaana wuxuu imaan doonaa, ha yidhaaheen, caalamka ayuu ka daahiri doonaa, adduunka dhan ayaa qiiq mari doonaa aakhiru zamaanka, oo calaamo u noqon doona saacadda qiyaame inay dhowdahay. Qiiq waxaa dhacayay dhaheen aakhiru zamaanka marka saacadda qiyaame ay dhowdahay, buuxinaya mashriq iyo maqrib inta udhexaysa iyo samada arlada inta udhexaysa. 40 maalmood ayuu joogayaa iyo 40 habeen ayuu joogayaa. Qofka mu'minka wuxuu ku noqonayaa hargab oo kaleentood, kaafirkana waxaa weeye wax sakhraansan ayuu noqonayaa. Markaasaa dhexdiisay buuxsamaysaa, labada san iyo labada dhegood iyo duburka ayuuna uga baxayaa kaafirka, qiiqaas uga baxaya. Arladuna maantaas waxay noqonaysaa guri oo markaasi waxa weeye qiiq lagu huriyo kaleentood ayay noqonaysaa. Oo waxay leeyihiin hadda waxa weeye dukhaankan waaba la sugayaaho, wax weli dhacay maahanoo wuxuu imaanayaa aakhiru zamanka ayuu imaanayaa. Si kasta way ixtimaali kartaa. Ilaahay marka wuxuu rasuulkiisa ku dhahay fartaqib la korow dhah Ilaahay yooma maalin ta'ti samaa'u samadu ay la imaanayso bidukhaanin qiiq ay la imaanayso, dukhaankaasoo mubiin oo cad ay la imaanayso, dukhaankaasoo yaksha naasa dadka daboolaaya, dadka ayuu daboolayaa. Markaasay waxay leeyihiin haadaa midkaanu cadaabun cadaab weeye, cadaabkaasoo aliimun mu'limu oo xanuujiya. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ikshif cannaa xaggayna kafayd alcadaaba cadaabka ilaw xaggayna kafayd, innaa annagu mu'minuuna kuwa rumaynaya ayaa nahay. Dukhaankaasoo yaksha naasow dha Ilaahay dadka daboolaaya. Markuu dadka daboolo waxay leeyihiin haadaa midkaanu cadaabun cadaab weeye, cadaabkaasoo aliimun mu'limu oo xanuujiya. Ilaan abaartu cadaab waaye. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ikshif cannaa xaggayna kafayd alcadaaba cadaabka, innaa annagu mu'minuuna kuwa rumaynaya ayaa nahay. Nimankaas hadda waxaa weeye abaarta iyo dhibaatada waxay ugu dhacday rasuulka calayhi salaatu salaam ay kasoo horjeesteen iyo diinta aysan rumaysnayn ayay aheeday. Waxa weeye marka wax kasta oo musiibo ah waxay ka dhashaan macaasida ayay ka dhalanayaan. Waxaa la rabaa markaasi macaasida in laga soo laabto, alla loo soo laabto subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadaas alla u kashfiyo oo Ilaahay u faydo. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala annaa kayfa sidee bay lahum ayaga u sugnaatay addikraa ayuu dhahay Ilaahay, xasuusay ugu sugnaatay, waanasay ugu sugnaatay. Iimaan waxba u tari maayo markuu cadaabku soo degaayo. Annaa kayfa sidee bay lahum ayaga u sugnaatay addikraa ay ugu sugnaatay dha Ilaahay, xasuusay ugu sugnaatay ama waano oo markaasi iimaanku see u anfacayaa markii cadaabku uu soo degaayo. Haddii lacalla masalanba hadda cadaab laga dhigo oo dhacaayo xataa aakhiru zamaanka ma wakhti kasta, waxaa weeye wakhtigaanoo kaleentood wakhtiga markaasi cadaabku inuu soo dego ay joogto, waxaa weeye markaasi waana waxba ku tari mayso. Macnaha waxaa laga wadaa nimankaanu ma oofinayaan waxa ay yaboohayaan oo iimaankaa weeye cinda kashfil cadaabi canhum, markii cadaabka laga fayda agteeda. Marka waxaa la istibcaadsanayaa iimaankooda, saasaana raajixa. Oo annaa kayfa sidee bay lahum ugu sugnaanaysaa adikraa waanow dha Ilaahay. Macnaha waxaa weeye ma waana qaadanayaan. Haddii lacalla waxaa laga wadaa cadaabkan haddii laga kashfiyo marka ay leeyihiin rabbana kshif cana alcadaaba innaa mu'minuun, waxba ku tari maysow dha Ilaahay. Maxaa yeele hadda dadkaba waxaa la arkaa markii waxa weeye abaare iyo hoog uu ku dhaco, wixii markaasi waxa weeye ay samay jireen colaadii iyo mashaakilkii iyo kibirkii iyo dhan way daynayaan. Markaasaa waxa weeye markii oo haddana dhibaatadu ay ku dhacdo waa saas weeye. Markii dhibaatada laga qaadane macaasidoodii bay ku laabanayaan. Marka wax ka naasa caddaanaya ma laha weeye, wax ka naasa caddaanaya ma laha. Waad aragto hadda Soomaalidan oo kale kasoo qaad masalanba, markii barwaaqada la siiyo oy wanaagsanaadaan mi iyo magaalo, Waxaa la bilaabayaa macaasi iyo isdil iyo colaad aa dhalanaysa. Markii waxa weeye abaar ay timaadone, colaadda iyo wixii tabar baa loo weynayaa. Markaasaa Ilaahayow ayaa leeyahay sanadkaana bixi. Hadda haddii arrintii lacalla ee lagu cadaabay laga kashfiyane, meeshoodii horay u laabayaan. Wax macsidii sababtay in cadaabkan uu yimaado ayay dib ugu laabanayaan. Markaasuu annaa lahum dikraa, saas weeye. Wal xaal qad xaqeeqehe jaa'ahum oo u yimiday rasuulun rasuul oo u yimiday, rasuulkaasoo mubiin oo caddaynaayo, rasuul oo risaaladii u caddaynaayo oo wixii xun u tilmaamay, wixii wanaagsan u sheegay, asagoo u yimid ayay saas leeyihiin. Wal xaal qad xaqeeqehe jaa'ahum oo u yimid ow dha Ilaahay rasuulun rasuul waa nabigeenna calayhi salatu salaam, mubiinun oo risaaladiisu ay caddahay. Uma bacdiye tawallow ay jeesteenow dha Ilaahay canhu rasuulkaas ay ka jeesteen. Uma tawallow way jeesteenow dha Ilaahay canhu rasuulkii ay ka jeesteen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen ayagoo nabiga calayhi salaatu salaam wax ka sheegaaya, mucallamun waa mid wax la barbaraayo. Wa qaaluu waxay yidhahdeen mucallamun waa mid wax la barbaraayo, oo qur'aanka waxaa baraya innamaa yucallimuhu basharun, waataanu soo mari jirnay, bashar bani aadam ayaa wax u sheeg sheegaaya. Ninkii qaynka ahaayoo aanu soo mari jirnay, Xamiim Asajda aynu ku soo mari jirnay, kaasay ku sheegaayaan, waa mucallamay dheheen. Majnuunun oo waalanay dheheen. Haddana waxa weeye mid wax dad wax u sheeg sheegaya weeye oo haddana waxa weeye waalan, saasay dheheen. Saas weeye, inamaa yucallimuhu ghulaamun acjamiyun weeye. Marna waxay yidhahdeen inahu majnuununay dheheen. Suuratu naxlina inamaa yucallimuhu basharun waatay dheheen. Ninna markaasi la dhihi jiray Xibri oo markaasi addoon oo iska lahay, nin la dhihi jiray Caamir ibnu Xadrami ayay markaasay dhihi jireen ninkaasaa waxbara. Iyo nin magaciisa la dhihi jiray Yasaar la dhihi jiray. Nimankaasoo waxaa weeye bir ku tumi jiray, Maka ku tumi jiray, Towreeday akhri jireen iyo Injiil. Markaasaa nabigu calayhi salatu salaam waa uu geli jiray isagoo dhegaysanaya waxay akhrinayaan. Markaasay w nimankaasoo wax ka bartahay dheheen. Ilaaha ku radiya marka. Lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanu carabiyun mubiin, waa towdha Ilaahi subxaana wa tacaala. Majnuununay dheheen, haddana waa mid waalanay dheheen. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayay waali ku sheegayaan. Hadda haddii nabiga sidaas la leeyahay, ciddi kale oo markaasi in wax laga sheega diidaysa maxay doonaysaa? Bani aadamku Rabbulcisay wax ka sheegeen, Ilaahay sifaadkiisiyay bedeleen, Ilaahay waladow leeyahay dheheen, Ilaahay zawjow leeyahay. Hadday Alla u gafeen, hadda markaasi cid kalena u gafayn maa jirta. Rusushii bay u gafeen. Qof iska mu'min ahoo maskiin oo dembiilaa in loo gafo aaday u badan tahay taas iyaduna. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, innaa annagu kaashifulcadaabi, cadaabka kuwa faydaaya ayaana, qaliilan wax yarow dheh Ilaahay. Markii nabiga calayhi salaatu salaam hore aanu soo maraynayo oo Abuu Sufyaan nabiga u tegayo cadaabka Ilaahay inuu naga qaado, Ilaahay noo bari ou dhahay, ayaa hadda Ilaahay taas ka jawaabayo. Allah wuxuu dhahay innaa annagu kaashifulcadaabi, cadaabka kuwa faydaayaana. Cadaabku waa gaajada weeye, gaaja cadaab waaye, abaartu cadaab waaye. Innaa annagu kaashifulcadaabi, cadaabka kuwa faydaayaanaha, qaliilan wax yar. Hadda waxaa la yidhi waa ilaa maalintii Beder waayaa la yidhi, amase waxa weeye inta cumrigooda ka baaqi ah weeyaa la yidhi. Hase yeeshee ayuu dha Ilaahay, innakum idinku kufaaru makow caa'iduuna kuwa u laabanaya ayaatiin gaalnimadiin. Ilaa hadda rabbana shif cana alcadaaba innaa mu'minuun ay dheheen moogtahay, beenay sheegayaan markaas. Gaalnimadoodiina u laabteen, cadaabkii markii laga qaaday halkoodii bay u laabteen. Ilaa waxaan khayr lahaynin wax ay ku cibro qaadaayaan ma laha. Innakum idinku yowsa dhahay Ilaahay caa'iduuna kuwa u laabanayaa tihiin. Way u laabteen. Markay u laabteen, cadaabkii baa ku soo bilowdayoo dagaalkii Beder ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii sanaadiiddu Quraysh ahay ayaa Ilaahay ku dhammeeyey. Markaasuu dha Ilaahay wadkur xusow dha Ilaahay yoomadan darafkaa ficil muqadara la isaga nasbiyo, ama waxaa iska bannaan in laga bedelo yooma ta'ti samaa'u bidukhaanin mubiinin yooma nabdishu lbatshata alkubraa inaa muntaqimuun la yidhaha. Marka halka laga bedelo wadkur xusow dha Ilaahay yooma maalin nabdishu aanu qabanaynow dha Ilaahay albadshata qabashadii alkubraa oo weyneeday aan qabanayno. Hadda waxa weeye cadaabka adduunyo mid weyn ayaanu qabanaynaa howdha Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaha waxaanu ku falaynaa.
Inaanu qabanno oo markaasi dadkoodii markaasi waxna la laayo waxna la qafaasho. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin nabdishu aanu qabanayno albadshata qabashadii alkubraa u weyneed. Maxaa yeelay innaa annagu muntaqimuuna kuwa ka aargudanaya ayaana. Badshigaa waxaa yidhi alakhdu biquwatina layidhi, quwo wax lagu qabto. Innaa annagu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muntaqimuuna kuwa ka aargudanaya ayaana. Walaqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay waana la qabtayoo dagaalkii Beder waatay ku dhammaadeenoo arrintaas waa xaqiiqowday. Waa tii maaragtay kufaaru Quraysh laga dilay 70 70-na laga qafaashay oo dadkoodii magaca lahaay oo wax kasta abaabuli jiray oo sharta iyo balaayada u horray jiray meeshaasay ku garab rogeen. Ilaahay haddana wuxuu dhahay walaa wallaahi qad xaqeeqee fatannaa waanu fidnaynay waanu jarribnay qablahum kuwaan hortooda qowma fircawna fircoon qownkiisa ayaanu jarribnay. Wa jaa'ahum waxaana u yimiday qowmu fircoon rasuulun rasuul ayaa u yimid oo nabi Muuse ah kariimun oo wanaagsanoo Ilahay agtiisa karaamo ku leh. Ayagana sidaasoo kalea la yeelayaa. Macnaha waxaa weeye Ilaahay mid wax jarribaaya ficilkiisoo kaleaan ku samaynay oo nicmooyin badan ayaanu siinow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasay nicmadii waxay qaabiliyeen gaalnimo iyo duqyaan weeye. Qoladaanu marka ayagay la mid yihiin ayaguna oo haddii nicmada la siiyo kufri iyo duqyaan ayay ku bedelayaan. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay fatannaa waanu jarribnow dha Ilaahay qablahum kuwaan hortooda qowma fircawna fircoon qoonkiisa. Wal xaal jaa'ahum oo u yimidow dha Ilaahay rasuulun rasuul oo u yimiday waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam kariimun oo wanaagsanoo Ilaahay agtiisa karaamo ku leh. Maxaa yeele Ilaahay risaalo ayuu ku khasisay iyo kalaam weeye. Hadalkan wuxuu raddi ku yahay hadalkii Fircawn oo am ana khayru min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiinu aanu soo mari jira suuraddan suuraddii ka horaysa oo xaqiraya nabiyullaahi Muusa. Nabi Muuse waxaa weeye waa rasuul Ilaahay agtiisa karaamo ku leh. Waxuuna markaas ula yimiday masalanba waxaa weeye waxau dhahay an adduu bian adduu guta ilaya aniga xaggayga u guta cibaadallahi ilay addoomankiisa. An adduu gutow dhahay oo ii dhiiba weeye ilaya aniga waxaan idinkugu yeeray ii guta weeye oo iimaan la imaada weeye, iimaankiina daahiriya oo bannaanka soo dhiga oo waxa weeye daaco aniga ad adeecdaan la imaada weeye. An adduu bian adduu gutow dhahay ilaya aniga xaggayga uguta cibaadallaahi yaa cibaadallahi ilaya addoomankiisiiow oo daacada markaasi waxa weeye la imaada. Maxaa yeelay innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun rasuul, rasuulkaasoo amiinun oo la aaminay. Ani rasuul la aaminay oo idinka laydinsoo diray oo idinka loo soo diray ayaan ah. Ee an adduu bian adduu guta ilaya aniga xaggayga uguta oo waxa weeye la imaada waxaan idinku yeeraya iimaankii daahiriya oo adeeca cibaadallaahi yaa cibaadallaahi ilaya addoomankiisiow. Xarfunidahaasaa lagu soo qadirayaa. Maxaa yeelay innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun rasuul, rasuulkaasoo amiinun oo la aaminay. Wa an laa tacluu ha kor noqona calallaahi ilaahay ha ka kor noqona oo ilaahay daacadiisa ha diidin oo sanka ha ka taagina. Wa an laa tacluu ha kor noqona calallaahi ilaahay ha ka kor noqona. Innii anigu aatiikum maxaan idinla imaanayaa bisuldaanin xujo mubiin oo cad oo risaaladayda markaasi tusaale u ah. Innii anigu aatiikum waxaan idinla imaanayaa bisuldaanin xujo ayaan idinla imaanayaa mubiinin oo cad ayaan idinla imaanayaa. Markaasay waxay u goodiyeen inay rajminaayaan oy markaas dhagax ku dilaayaan. Markaasuu wuxuu dhahay Nabi Muuse, wa innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii rabbigayga ayaan magan galay iyo wa rabbikum idinka rabbigiinna an tarjumuuni inaad idhagxaysaan oo idishaan. Wain lam tu'minuu lii haddaadan ii rumaynane rumayhaynane factasiluuni iga dheeraada. Wa innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii rabbikum birabbii rabbigayga iyo wa rabbikum rabbigiina ayaan magan galay. Waxaana ka magan galay an tarjumuuni inaad i rajmisaan. Wain lam tu'minuu lii haddaadan ii rumayhaynane factasiluuni iga dheeraada. Haddaadan aniga ii rumaynayna waxa weeye markaa dhibka iga daaya. Hase yeeshee dhibkiisi kama aysan tegin oo dhibkay ku wadeen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadacaa rabbahu rabbigiisa ayuu baryey oo waxau dhahay anna haaulaa'i bianna haaulaa'i kuwaan oo maaragtay qoomu Fircawn ah Qoomun qoom weeye, qoonkaasoo mujrimuuna oo mushrikiinahu dhe oo gaala weeye. Fadacaa rabbahu, rabbigiisoo baryay, isagoo Ilaahay u tilmaamaaya qoladaana waxay yihiin, Allana isagana waa ogyahay, laakiin asaga ayaa Ilaahay baryaaya in looga gargaaro qolada tan. Markaasuu dhahay anna haaulaa'i, ey bianna haaulaa'i kuwaan qoomun qoom weeye Allow, qoonkaasoo mujrimuuna oo mujrimiina weeye. Markaasaa Ilaahay waxuu ku dhahay muddo badan markii la joogay, fa asri dheelmi Muusow bicibaadii addoomankayga reer Banu Israa'iila dheelmi, leylan habeen dheelmi, innakum idinku muttabacuuna kuwa lasoo raacaya ayaa tiina. Sida markaasi Fircoon iyo qoladiisa lagu reebaayo ayaa loo sheegayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa asri dheelmi bicibaadii addoomankayga leylan habeen dheelmi, waqti oo maaragtay habeenka ka midoo weliba aakhiruleylka ay aheeday, innakum idinku muttabacuuna kuwa lasoo raacaya ayaa tihiina. Meelo badan ayaanu ku marno, waxaa weeye Fircoon iyo waxaa idin soo raacay leey qoladiisa ayaa idin soo dabageli doonta. Xaggaas badda qabta. Qur-aanka wax badanaa qisadan kusoo marnay. Marka haddaa badda qabatiinne, badda markaad ku tagtiin, watrukilbaxrow dha Ilaahay, badda ka tagow dhahay Muusow. Markaa badda goyso adigay asxaabtaada sideeda ayagoo dabin u ah oo dhul caadiya u ah ku daayaa layidhi. Watrukilbaxra, badda ka tagow dha Ilaahay, rahwan xaalow yaa kii xasilan. Badda sidiisa iska ahaado, bad kala baxsan oo markaasi wadooyin ahoo oo waxa weeye buura buura laga dhiga weeye, ilaa markaasi Qibdiyiintu ay kasoo gelayaan, nimanka idin daba joogoo raba inay idin laayaan. Maxaa yeelow dha Ilaahay, innahum ayagu jundun ciidan weeye, jundigaasoo muqraquuna la maashaynaayo. Innahum ayagu jundun ciidan weeye, jundigaasoo muqraquuna oo la maashaynaayo. Waxaa weeye jundi la lay rabo weeye, badda siday tahay u daayaa layidhi. Waa jundigaas markaasi la qarqinaaye. Marka sidii baa dhacday oo baddii uu siduu ku daayay reer Banu Israiil, asaga halkaasi waa taw ushiisa anidrib bicasaakal xajara, waa taw dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, anidrib bicasaakal baxran may ahayd, anidrib bicasaakal baxra ahayd, badda ku dhufo ushaada layidhi oo ku dhuftay, fanfalaqa, baddi markaasay kala dilaacantay, fa kaana kullu firqin ka dowdil cadiimi. Qur-aanka wax badanaan kusoo maray, suuratu Shucaraa iyo meel walba. Sidii uu yeela marka waa soo mareen. Marka markay kusoo dhammaadeen ayaguna markaasi xagga xeebtay uga sii baxeen, ayaa iyagoo kusoo joogo oo dhul caadiya u qaba ayaa baddi Ilaahay ku qarqiyey. Kan badan ahowdha Ilaahay. Marka Ilaahay taraku intay ka tageen reer Banu Israa'iil, ee waxaan dhihi lahay reer Qibdiyiinti, Fircoon iyo qoladiisi, kan badanaa taraku intay ka tageen min jannaatin beere ay ka tageen, iyo wa cuyuunin ilalyaalo, iyo wa zuruucin sarciyaalo, dalag weeye badar, iyo wa maqaamin maqaam kariimin oo wanaagsan, majlis lagu fadhiiso, guraas iyo adduun qurqurxan, iyo wa nacmatin nicmo, nicmadaasoo kaanuu ay ahaadeen fiiha ayada faakiina kuwa ku faakaysta. Waxaa leeyahay waxay ka tageen tiro badan ah oo markaasi waxa weeye ay ku noolaa jireen, ay ku kibri jireen, waxyaabihii Fircoon uu ku faani jiray hercadaa laga waday. Markaas manaasishii xasanada heeday iyo sida markaasi waxaa weeye muluugtu iyo ay samay jireen, wixii markaasi guryo iyo daare iyo lahay, wixii oo dhammaa Ilaahay subxaana wa tacaala farahooda ka bixiyey. Markaasuuna Ilaahay kan badanaa taraku intay ka tageen min jannaatin beerayaal ay ka tageen, basaatiin oo waxa weye wax kasta ay ku yaaliin, iyo wa cuyuunin ilaalyaalo, webiyaashii dureeraayey oo amanaa khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiinu falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahabin aw jaa macahu lmuqtariniina aan soo mari jiran. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtiya, wuxuu dhahaya waaye. Cid kasta oo nicmo ay haysato ku kibirta waxa weeye waa laga wadayaa. Iyo wa zuruucin zarciyaalow dheh Ilaahay, badarkii beerihii ku yiila waaye, iyo wa maqaamin maqaam kariimin oo wanaagsan. Maqaamka waxaa weeye guryaha fadhiyaasha iyo yaalla waxyaabahaas ay ku raaxaysaayaan weeye. Iyo wa nacmatin nicmo mudco weeye, kaanuu ay ahaadeen fiiha ayaga faakiina kuwa ku faakaysa. Waxyaabihii markaasi mudcooyinka ay ku raaxaysan jireen na waa baaba'een weeye, sidii malaabista iyo maraakibta, gaadiidka iyo wixii oo dhan, waxaasoo dhanna waa ka tageen weeye. Kadalika o dhan Ilaahay waxaa weeye khabar mubtadiisa lasoo qadaraayo, alamru amarkii o dhan Ilaahay kadalika saas weeye, saas markaasi qoladaas laga weeye arrintu. Wa awrasnaahaa waanu dhaxal siinow dhe amwaashi ay ka tageen Fircoon iyo qoladiisii qowman qoom ayaan dhaxal siinay, qoomkaasoo aakhariina oo kale. Wa awrasnahaa waan dhaxal siinow Ilaahay amwaashi, beerihii iyo maaragtay webiyaashi iyo guryihii iyo nicmadii qolada ku raaxaysan jireen. Wa awrasnahaa waxaanu dhaxal siinow Ilaahay amwaashi qowman qoom aakhariina oo kale, oo reer Banu Israa'iil ayaa wixii la wareegay. Laakiin ayaguna haddana waxa weeye macaasi kaley sii samay doonaan. Cid kastoo arladan macsi ku samaysa Ilaahay waa ka qaadaya. Marka hadda arrimihii wixii markaasi ay ku dhacay xanuunkoodii yaa Ilaahay nooga sii warrami doonaa, iyo inaan markaasi qoladaas la halaagay ciduu aaba yeelaysa aysan jirin. Hase yeeshee casharkeena dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.